Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Deegaanka Dhaalmeygaag oo laga bilaabay faadhfaadhis horle, beelaha Hawiye oo ku dhawaaqay lugta lugteedii ka gadaal baabuur lagaga qabsaday Buuhoodle. Maxaa ka soo baxay kulamadii u dhexeeyey garaadada Dhulbaante iyo ergo ka soo hangagaartay Ceelka Xamar? Baabuurtii u rarnayd Somaliland ee ka soo boqooshay gobollada dhexe oo weli ku sakalan balliga Shaxda. Ciidamo ka socda dowladda Itoobiya oo lasoo dhoobay qaydka ay la wadaagto Somaliland. Xukuumadda Abiy Axmed oo walaac ka muujisay in xarakada Al-Shabaab ka alaaqaysanayso gobolka Sool. Boqor Buurmadow oo kula baxsaday garaadada oosha Dhulbaante. Al-Shabaab oo weerar ku ekaysay degmada Ruunirgood. Yugandha oo col u dawisay bariga dalka Kongo. Donald Trump oo sheegay inuu duqa ina Biden hadhuub ku buuxsamay, iyo weliba Iiraan oo reer Bogox ugu geeraarayso dhibtoo la isku eegaa waynoo dhexaysee adiguba dhalaalaad ka qoslaysa dhooshe. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Waxaa in muddo ahba ceelka Buuhoodle ku sakalnaa ama si dagagarsi ah ugu xidhnaa gaadiid taagle oo ka soo kicitimay sida tan iyo Caraawiye. Sida la sheegay, waxaa gaadiidka saarnaa waxaa loo yaqaano iidaanka ee lagu daro yaabiista, kuwaasoo ay ku tun wen yihiin muuska, baradhada, barbarooniga, basbaaska, basasha, yaanyada, geedadariga, xawaashyada kala duwan ee shaaha iyo hilibka, iyo weliba caleenta loo yaqaano dhegweynta ee kaabashka. Sidoo kale gaadiidkaas ayaa siday midho kala duwan oo cambe wax ka leh, oo liin wax ka leh, oo tufaax wax ka leh, oo xabxab wax ka leh, oo shamaam wax ka leh, oo fakaadho wax ka leh. Bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaa sheegay inay arrintaasi uga jeedaan inay cunuqabatayn saaraan Somaliland. Gaadiidkan ayaa ku wajahnaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Caynaba, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Dila, Saylac iyo Boorame. Sidoo kale hanjabaad ka soo yeedhay madaxweynta beelaha Hawiye ayay ku sheegeen in haddii sida ugu degdega badan gaadiidkaasi lagu sii dayn waayo ay arrintu tegi doonto tallaabooyin aanay mahadin beelaha Daarood, sidoo kalena ay gaadiidka oosha Daarood ee dhex gooshaya geyiga beelweynta Hawiye uga aari doonaan waxaa xilka leh ee lagula kacay gaadiidkooda. Cali Yare Cali oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo isagana caawa la arkay isaga oo qaylo ugu haya ayaa ugu baaqay reer Buuhoodle inay gaadiidkaasi faraha ka qaadaan si ay u sii wataan socdaalka ay ugu gooshayaan Somaliland, ganacsigoodina u sii wataan. Haddaba Cali Yare Cali wuxuu caan ku ahaa taageerista iyo weliba dhiirigelinta dadyowga kacdoonnada ka wada gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo ku guubaabin jiray inay iska dhiciyaan Somaliland. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa tilmaamay in arrintaasi ay ku kaceen bulshada ku dhaqan ceelka Buuhoodle iyo cawaankiisu ay tahay mid aan marnaba meesha qabanaynin, islamarkaana aan looga fadhiyin inay haansadaan. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa sheegay inay arrintaasi wejigabax ku tahay taageeradii uu habeen iyo dharaarba la daba hoombinayey nimanka Laascaanood ku sugan. Wuxuu sheegay inaanu gaadiidkoodu cudhaadh u noqon karaynin beelaha Daarood iyagoo aanay Hawiye iyo Daarood isugu iman sakaaradu ma cabto iyo way cabtaa midna. Wuxuu sheegay inaanay gaadiidka beelaha Hawiye qayb ka ahayn dagaalka ka durfaandhabaya gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo huwanta beelaha Daarood. Wuxuu bitiyey inaanu ilaa hadda garanaynin waxa keenay inay dadka reer Buuhoodle is hortaagaan gaadiidka beelaha Hawiye. Wuxuu tibaaxay Cali Yare Cali inay uga fadhiyaan beesha Daarood xaalmarin iyo dhaahin ka dhana gaadiidkooda lagu weetaynayo gudaha magaalada Buuhoodle. Dhanka kale waxgaradka, waayeelka, wadaadada iyo ninkarmeedka beesha Hawiye oo iyaguna ka dibinjaaqay gudaha magaalo xeebeedda Banaadir ayaa ugu baaqay cid kasta oo ku hor fadhida gaadiidka beesha ceelka Buuhoodle inay si deg deg ah ooda uga qaadaan, marinkana uga baydhaan gaadiidkaasi. Waxay sheegeen in haddii ay taasi dhici weydo ay arrintu qadhaadhaan doonto, mar kalena qallafsanaan doonto. Waxay ku hajabeen inay iyaguna wax xil leh iyo quulle ceedhin ku samayn doonaan gaadiidka beesha Daarood ee ku sugan dhulka la weliyo beelaha Hawiye. Ugu dambayntii arrintan ayaa hadda u muuqataa mid kala taganaan ballaadhan ka dhex dhalisay beelaha Hawiye iyo weliba oosha Daarood, islamarkaana ay haddaasi mugle isugu maandhaafsan yihiin gaadiidka Hawiye ee ka soo kici timay dhulweynaha beeshaasi ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo dhowaanahanba ku xanibnaa magaalada Buuhoodle iyo cawaankeeda. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa magaalada Garoowe hadda ku sugan baa layidhi garaadada beesha Dhulbaante uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, halkaasoo la sheegay inay kula kulmeen odayaal dhaqameed ka socda beesha Hawiye, kuwaasoo la sheegay inay codsadeen garaadada beesha Dhulbaante inay majaa ugu yimaadaan. Waxyaabaha nagaga soo duulduulaya haddii aanu idiinta u tabino waxaa ka mid ah inay madax dhaqameedka beesha Hawiye arrintaasi buddig uga dhigeen ogolaanshaheeda inay garaadada beelaha Dhulbaante ku xidheen laba guntimood, kuwaasi oo kale ah.
Inaanay garaadadu golaha lagu raadinayo nabadaynta u dhaxaysa iyaga iyo Somaliland keenin diiditaanka Somaliland, iyo inaanay sidoo kale meesha soo hadal qaadin inay ciidamada Somaliland iskaga baxaan agagaarka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa la sheegay inay madax dhaqameedka beelaha Hawiye garaadada Dhulbaante ku wargeliyeen in wixii aan labadaa guntimood ahayn ay eeddeeda dhabarka saari doonaan dowladda Somaliland. Waxay sheegeen inay labada dhinaca ku dhex geli doonaan arrimo dhaqan iyo sidii ay bulshada deegaanka u heli lahayd nabadda xalgala. Waxay sheegeen in marka ay Garoowe ku soo wada hadlaan garaadada beelaha Dhulbaanta iyo madax dhaqameedka beelaha Hawiye, ay u soo dhaqaaqi doonaan dhanka ceelka Laascaanood, islamarkaana ay halkaasi indhaindhayn ka samayn doonaan, sidoo kalena ay ugu kuurgeli doonaan sida halkaasi wax uga dhaceen. Waxay biniixiyeen madax dhaqameedka beesha Hawiye inay intaasi kadib uga soo gudbi doonaan magaalooyinka Caynaba, Burco, Berbera, Gabile iyo Boorama, islamarkaana ay goobahaasi kula kulmi doonaan bulshada dhulkaasi ku dhaqan, gaar ahaan madax dhaqameedkii dhowaan ka baaqday ceelka Ardasababa iyo inta haysa ee ay Somaliland u xil saartay wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo beelaha Dhulbaante. Wararku waxay sheegayaan inay madax dhaqameedka beelaha Hawiye sidoo kale la kulmi doonaan xukuumadda Madaxweyne Biixi lafteeda, islamarkaana ay ku qancin doonaan wixii laga wadi waayo ee nabadgelyadu ugu bowdheer tahay, sidoo kalena loo samayn lahaa xabad joojin la hubo, loona bilaabi lahaa wadahadallo midho dhala oo nabad waarta lagaga hirgelinayo deegaanada ay hadda xabaddu ka aad u dhabayso ama qorigu ka talinayo. Ugu dambayntii, warar kale ayaa sheegaya inay hadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo ambabaxeen ciidamo goosana oo ka tirsan duulka la yidhaahdo Liyu Bilayska, islamarkaana la sheegay inay soo gaadheen magaalada Buuhoodle, kuwaasoo la biniixiyey inay u toogahayaan inay tagaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay fafaalahoodu ka muuqanayay sida tan iyo deegaanada beelaha Dhulbaante, iyadoo la tibaaxay inuu Madaxweyne Cagjar ka cadhooday wadahadalladii baaqday ee u dhexeeyey Somaliland iyo beelaha Dhulbaante oo uu doonayey inuu isagu ka odayeeyo. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Mid ka mid ah hogaamiye dhaqameedada beelaha Hawiye oo la hadlay dhalooyinka la iska arko ayaa uga dardaar wariyey beelaha Daarood inaanay dhaawacooda keeni karin magaalada Muqdisho iyo weliba inta la halmaasha. Sidoo kale ninkaasi ayaa ugu baaqay in dhibaatada ka socota ceelka Laascaanood uu aabbow yahay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. Wuxuu ka tibixsiiyey inuu si mug leh ula talinayo ragga uu ka mid yahay Hebelkey Gaas iyo guddida beelaha Daarood ee loo xil saaray waxa uu ku sheegay xoraynta magaalada Laascaanood. Wuxuu ku harareentay inaanay mar dambe magaalada Muqdisho keeni doonin dhaawac ka mid ah kuwa beelaha Daarood, kuwa hadda yaallana ay qaataan. Wuxuu sheegay inaanay u dulqaadan doonin waxaa ka socda meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Wuxuu yidhi waxaa lagu dhacay Buuhoodle gaadiidkayagii. Wuxuu yidhi waxaa lagu qaatay hantidayadii, waxaa sidoo kale lagu mahoobiyey xayiigtayadii iyo xoolahayagii.
Harti waxaa ku tahay abtirsiyaa ku tahay, laakiin dowladnimo iyo wax wadaag waxaa la leedahay waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland. Laascaanana waxa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Ugaaskuna waa bashar, waad khaldanteen, khaladkiinaas ka soo noqda. Waxaan halkan sharaf iyo qadarin iyo karaamo aan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, walaalaha isinka Somaliland ay arrintan u wajaheen.
Wuxuu sheegay inaanay gaadiid ay leeyihiin beelaha Daarood aanay dhex mari karaynin dhulka beesha Hawiye. Wuxuu sheegay inaanay sidoo kale iman karaynin ceelkaasi, waxna ka iibsan karaynin, waxna u soo doonan karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii gaadiid ah ee ay leeyihiin beesha Daarood ee haatan ku sugan gudaha dhulka Hawiye ay qaadan doonaan beeshaasi. Wuxuu ugu baaqay beesha Daarood inay iyaguna qaataan gaadiidka ay hadda teerinayaan, islamarkaana ay beesha Hawiye iyaguna la wareegi doonaan wixii hadda ku dhex jira dhulweynaha Hawiye. Wuxuu sheegay inay beelaha Daarood wadaan kala fogeyn, kala kaxayn, kala irdhayn iyo weliba kala faquuq u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu sheegay inaanay garanaynin meesha ay isku hallaynayaan beelaha Daarood iyo halka ay isku wadaan. Wuxuu bitiyey inay dhowaan talo u run sheegi doonto.
Oo Cabdiweligaas uu ka mid yahay. Walaalow, adduunya intaad joogtaa kugu filan, cimri baad tahay, mas-uuliyad baad soo martay. Maanta Laascaano waa Somaliland. Walaalaha Laascaano dega, Laascaano waxaa dega beesha Caligeri ayaa degta oo beel Duduble ah oo ku abtirsata beesha Duduble Caligeri. Waxaa dega Fiqishini oo ku abtirsata beesha Cayr. Waxaa dega Maxamed Gorgaate oo ah beesha Gorgaate Hawiye iyo beesha Dhulbaante. Afar beelood ayaa meeshaas degan iyo beelaha Isaaqoo ood wadaag la ah. Lama rabo waxaysan hayn ummadda in loo sameeyo. Deegaankaas waa deegaan Ilaahay idin siiyey, idin makaniyey, uu idin yiri ku noolaada nabadgelyadeeda iyo diinta.
Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay walaaca ay ka qabto wararka sheegaya in dhaqdhaqaaqyada xagjira ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ballan qaaday inay xoojin doonto nabadgelyada qaydka ay la wadaagto Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay dowladda Itoobiya hadda u caddaatay inay gudaha magaalada Laascaanood cawsanayaan maleeshiyada madaxa duubata ee dhowaan lagaga kacay gobollada Soomaaliya ee ay ciyoon ka alaaqaysan jireen.
Qaar ka mid a warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahiyey inay ciidamo dabagalka iyo xuuraanka dowladda Itoobiya gudaha magaalada Laascaanood ka heleen xogo dhab ah, kuwaasoo muranka iyo muhmalkaba ka saaraya dhawaaqii Somaliland ee ahaa inay magaalada Laascaanood soo huluusheen cutubyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya inay Itoobiya hadda doonayso sidii ay Somaliland ugala howlgeli lahayd ka saarista Al-Shabaab ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay ceelkaasi uga dhigi lahayd mid deggan oo xasiloon. In la wadi jirayba hore, dowladda Itoobiya ayaa uga rartay qaydka ay la wadaagto Somaliland ciidamadii la odhan jiray Liyu Bilayska ee maamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay halkaasi u soo dhoobtay guutooyin iyo gubniyo ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, kuwaasoo si adag u xoojiyay nabadgelyada qaydka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa timi ka gadaal markii ay Somaliland ku soo qabqabatay dagaalada ka durfaandhabaya gudaha magaalada Laascaanood ciidamo ka tirsan Liyu Bilayska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay ciidamada Somaliland ka soo labadibleeyeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo xilligaasi ka barbar dagaalamaya duulka ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab ee ceelkaasi isku soo bahaystay ama isugu qayla dhaaminayay muddooyinkii u dambeeyey. Warkeena labaad intiina gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegaya intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin xoojin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.